Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada tihiin, waa walaashin Hanuush Qurux. Maanta waxaa soo fadhiistay inaa idin mahadceliyo, mahadcelintiina wadada aan ku gaara wankeyga. Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabteyda, yaa 100% waa mahadsantihiin. Fadhigaan aan fadhiyo mahadcelintiina usoo fadhiistay, maasha Allah. Hadalkan iskuma fiicnin, ha ii qabanina, farxada iiga tanbadatay. 1K ka badanna waana gaarsii doontiin insha Allah, 100, 200, 300 insha Allah. Dhammaanteena, dhammaantiina waa ku mahadsantihiin asxaabe. Ha ii qabanina hadalkan hadda yacni agagafooyo, ha ii qabanina. Mahadsantihiin, maasha Allah. Waa idin jeclahay asxaabteeda dhammaantiinaba. Kheyr Allah idin siiyo, gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Jawi okay waaye, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ha ii qabanina, saa hore idinku sheegay hadalka, yacni fiidiyogan asiga iyo codkiisa fasiixa inaa soo daayaa rabay, laakiin waa ii suurtagali weysay. Wixii dhanac cod la-aan iga noqona ama wixii dhanac cod buuq iskula noqonayay, sidaa darteed marka waa kaasaa. Macsalaamo, waa mahadsantihiin 100%. Celin iyo hambalyan kadib asxaabe, fiidiyogan quruxda badan aan ku dhex jiro hambalyada iyo mahadcelinta idinku talagalay inaan idin soo gudbiyo. Marka waa kaasa u wada jeediinba, hadda dharkaana meesha ku warwaranaya aa dhaqay, yaa dharka Maxamed iyo dharka aabihiisa waaye. Anaka dharkeena beri lee dhaqaneyna aniga Sumayo. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa mahadsantihiin 100% jeer aa mahadsantihiin. Meesha hadda i gaarsiiseen iyo meel kaloo kasii fogna waa i gaarsii kartiine, bal noo sii wada asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana hadda Maxamed dharkiisa inta ku laalaabooya, qaar soo qalalay iyo waa qaar kaloo armaajada ku jireen waaye aa soo babaxshay. Marka waxaan rabaa in armaajadiisa u raseeyo, uu tootoosiyo dharkiisa. Waa ogtihiin dharka waa la isku dardaraa, marmar waa isku darsamayaan. Marka in la isla tootoosiyo waa muhiim, waana laga maarmaan. Marka dharkiisii aa rabaa inaan ila wadaago jadwalkooda maanta. Routiinka Maxamed oo badanaa ku saabsan yahay. Marka waa kaasaa, marka la socod wanaagsan. Dharkiisii hadda inta ku laalaabooyaa yaa. Marka waa kaas, asigana meesha ila joogaayo, asigana waa yacyaceynoyaa, dharkina waa dharkiisina waa laalaabooyaa. Sumayna banaankay howl ka haysaa, yacni banaankay jirtaa, ani asaa qolka ku wada jirno, wax aad isla duuboona maanta ma fahmino. Marka waa kaasa asxaabteeda, mahad celintiina walaahi kama daalayo. Meeshaan meel ka sareysana geeya, yaa wadada 1K waan ugu tuurteen, noo sii dhaqaajiya, 2K na geeya insha Allah biidnillaahi albaari, waa gaareynaa ayadana. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga asaad u wada jeediinba, kaamiradaas u fiirinooyaan aan ku dhahay. Yaa shanqar hadaa maqlaysiin naga raali noqda. Maxamed waa qunfucooyaa, wiilka wuu iga xanuunsan yahay, igu soo duceeya, Ilaaha ii caafiyo asxaabteyda. Horena waa idinkugu sheegay, malaria kasoo helay, daawada malaariyada xataa sawiradeeda videoga horaa kusoo daray. Marka waa kaasaa, wiilkeygin wuu iska xanuunsanaa, iska qaqandhan yahay, badarkii wuu diiday, wax walboo la siiyo wuu diidaa, raashinkiisa xataa USA samey jira wuu diiday, caanaha xataa wax yar oo ka cabaa. Marka insha Allah Ilaaha ii caafiyo asigana, iigu soo duceeya wiilka, maasha Allah. Inta awlaada haysatana Allah u barakeeyo, intay ka xanuunsan tahay Ilaah ha u caafiyo, intay caafimaadkooda taam u yahayna Ilaahay ha u saa'ido, inta ilmo ka xanuunsan yihiinna Ilaahay ha u caafiyo, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa, ducadeeni iyo waxeeni Ilaahay hanoo aqbalo. Dharkii laalaabooyaa, laalaabitaankoodii ku jiraa. Dhar kastoo waa ku daahay, boobsiisna kumaan furin. Boobsiiska ayaantan waa nacay, saan ila qurux badnaatay. Marka qofka soo u joogo mar marka ka dambeyso oo sii ilbaxa mahana, ebel boobsiiska qurux umaley jiray, laakiin boobsiiska wax jira ma ahan. Marmar waa la iska dhex gashanaa, laakiin badanaa ma fiicno inaa boobsiis lagu furo fiidiyowga, waxyaabo badanaa kaa hoos baxayaan ku dhaafayaan. Marka maasha Allah, almuhim asxaabe, marka waa kana routiinka Maxamed uu ku saabsan yahay maanta. Yaa routiinkiisa waaye, dharkiisa iyo wixiisa wuu daadinooyaa, mujeediino, maasha Allah. Marka asigana waa kana, wuu i ag joogaa, Sumayana way yacni banaankay naga jirtaa, ani asaa qolka ku wada jirno, howsha isla heyno, waxaani haweeyo asigana halaynoyaa. Marka Ilaah hanoo barkay awlaada, Ilaah hanoo deysto, waxa naga halay Ilaah hana siiyaa lagu duceystaaye, intaa haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta haysatana Allah u barakeeyo, maasha Allah. Marka waa kaasaa Maxamed Cadde dharkiisa.
Inta kulaalaabo maanta wax badan waa la arkay dharka waaweynka anoo laalaabaya, dharka oo xaajiga iyo dharkeyga iyo anoo laalaabaya, laakiin maanta waa dharka Maxamed. Yaa rootiinka anna haliigu daro uu taagan yahay, ma fahmino. Sas darteed marka waa lagu soo daray wiilkeyga dharkiisa. Armaajadiisa rabaa inuu u habeeyo, asaa ku qaylinayo, waryaa adhuwa, soco, bax bax, ka tag, kaamirada soo galina aa taaganahay. Marka ilmaha uma fiicna kaamir kaamir iyo waxaas, maya aa dhowaya. Marka maasha Allah, marwaaxad meesha taalo raba inuu yacni aka celi la ahay, ma fahmino asxaabe. Maasha Allah, ilmaha waa iska meel meel iska galgalayaan, Ilaahay ha barakeeyo. Walaa asoo iska xanuunsan oo hadda maasha Allah iska soo socdaa. Dadku waxay dhahaan jiradeena jirada ilmaha camal Allah ka dhigay dhahaan. That's why marka ilmaha hadday xanuunsan yihiin xataa yacni waa iska dhiildhiilaan oo ma seexdaan, maasha. Marka asxaabteeda qaaliga ee waa kaasaa rootiinka saanuu ku saabsan yahay. Dharkii waa laalaabay, maasha Allah. Armaajada hadda kusoo riseynaa, waa kana, waa u risay dharkiisa. Armaajadana u geliyay. Qaybtaas waxaa waaye fanaanado iyo fanaanado leeb waa dharkiisa, laba shaati bisa ku jirto. Dhinacan kalena waa suraawiish iyo hafjeeyada waaye, maasha Allah. Marka waa xiray armaajada. Qaanadan hoosena waxaa u jira xafaayadihiisa ugu shubaa, waa walow ay dhammaad yihiin oo gabaabsi ay yihiin, waa loo soo gadaa insha Allah. Intaana hadda uu hartay, marka waa loo soo badinaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa. Marka asxaabteyda, meeshaan qadadeena yaa kusoo diyaarsanay, ma idinla wadaagin qadada kariskeeda iyo waxeeda, laakiin waa kanaan kasoo gurana leenii soo bandhigay, maasha Allah. Qadadan quruxda badan Anush quruxaa sameysay, gacmaheeda Ilaah u barakeeyo, anagana Ilaah noo barakeeyo cuntadeena. Inta haysatana Allah u barakeeyo, intaan haysanna Allah siiyo cunto xalaal ee quutaan. Alxamdulilah, irsaaqada waasac Allah nooga wada dhigo, maasha Allah. Asxaabe, waa kaasaa qadadeeni saanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah.